Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada saaki Kulmiye kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada amniga Koonfur Galbeed iyo ciidamo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Senatar Afcadey oo shacabka deegaanka Alkootar ugu baaqay inay deegaanka ku soo laabtaan islamarkaana ay furtaan goobahooda ganacsi. Dowladaha Ingiriiska iyo Austareeliya oo muwaadiniintooda ugu digay weerar argagixiso Al-Shabaab ay ka geysan karaan meelo badan oo ka mid ah dalka Kenya. Golaha wasiirada Hirshabelle oo dood adag ka yeeshay degmooyin cusub oo ka mid noqonaya maamulkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Kuuriyada Waqooyi oo beenisay inay hub ka iibisay Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad 2022-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen, warsoo saareena saaka. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada amniga Koonfur Galbeed iyo ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ka soconaya xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waa berigii hore ee saaka ka qarxay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen guri ku yaala xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo, kaas oo uu degan yahay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Fargeeti, oo ka mid ah shakhsiyaadka ka soo horjeeda muddo kordhinta halka sane ee madaxweyne Laftagareen. Rasaas xooggan ayaa in muddo ah laga maqlayay gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Goobjoogyaal ku sugan xarunta gobolka Baay ayaa KNN u sheegay in weerarkan oo bilowday waa berigii hore ee saakay uu socday in muddo ah, waxaana wararka hordhac ah ay sheegayaan inuu jiro khasaare nafeed. Dhinacyada dagaalamay ayaa weli ku sugan magaalada Baydhabo, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro is aruursi ciidan iyo cabsi ah in mar kale Baydhabo laysku fara saaro. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada amniga oo roondo ku jiray ay la kulmeen jidgooye ay dhigteen koox burcad ah, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada amniga ayaa la kulmay koox burcad ah oo jidgooyo dhigatay, kuwaas oo rabay in amniga ay qalqalgeliyaan, ayuu yidhi afhayeenka. Dagaalka saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa laga digayey maalmihii lasoo dhaafay kadib markii uu dhacay muddoxileedkii madaxweynaha Koonfur Galbeed 19-kii bishan, iyada oona mas-uuliyiin mucaarad ah oo rag hubaysan wata ay Baydhabo kaga dhawaaqeen golo ay u magac dareen Badbaadada Koonfur Galbeed. Cabsida ah in mar kale isku dhacyo hubaysan iyo degniinta la xiriirta furimaha nabadda ayaa joogto ahayd maalmihii lasoo dhaafay, balse saake ayay dhaceen waxyaabihii laga digay muddooyinkii lasoo dhaafay, taas oo ahayd in Baydhabo gudaheed ay ka dhacaan iska horimaadyo hubaysan.
Mahadsaned Cali. Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ayaa dadka deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, islamarkaana ay dib u furaan goobaha ganacsiga. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo inta badan gobolka Shabeellada Dhexe laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hoosgarabsanaya ay la wareegeen deegaanadaasi, ayaa inta badan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab waxaa ka barakacay dadkii ku dhaqnaa. Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadey oo in muddaha ku sugan goobaha dagaalka islamarkaana hogaaminayay deegaanada gacanta lagu dhigay dagaaladii lagula wareegay ayaa waxa uu shacabka deegaanka Alkowthar ugu baaqay in markaasi ay kusoo laabtaan deegaankooda, islamarkaana goobahooda ganacsi ay furtaan. Senatarka ayaa shacabka ugu baaqay in markaasi ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara dadka deegaanka, islamarkaana goobahooda ganacsi iyo sidoo kale arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan.
Sidoo kale senatarka ayaa sheegay in marnabo aysan soo laabanaynin Al-Shabaab, islamarkaana gobolka Galguduud ay u sii geli doonaan.
Shacabka Soomaaliyeed ee degmadan deggan waxaan ka codsanayaa, haddaad aaminsan tihiin in Shabaab soo noqonayo, Shabaab waa ka tega dalkan, mana u soo noqonayo. Ciidamada xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ka faramaruujiya cadowga meeshaan joogay. Waa alxamdulilaahi. Dhammaan shacabka degmadan iska leh ee ku nool waxaan ka codsanaynaa inay degmadooda ku soo noqdaan, inay dukaamadooda furtaan, maqaayadahooda inay furtaan, shaqadooda caadigaad inay qabsadaan, dugsiyada qur-aanka ay furtaan. Macallimiinta u qaxday magaalada Xamar ee qur-aanka dhigi jirta iyadana waxaa laga rabaa inay dib ugu soo noqdaan degmadooda, dugsiyadooda ay fushaan. Shacabka Soomaaliyeed ee degmadan deggan waxaan ka codsanayaa, haddaad aaminsan tihiin in Shabaab soo noqonayo, Shabaab waa ka tega dalkan, mana u soo noqonayo. Maalmo dhow oon dheerayn, insha Allahu, ayagana meelaha ay ku hareen waa laga bixinayaa gobolka Shabeellada Dhexe. Kabacdina waxaa u gudbi doonaa, insha Allahu, gobolka Galguduud, khaasatan sida degmooyinka Ceeldheer, Xarardheere, Ceelbuur iyo wixii lamid aan kusii socon doonaa. Shacabka halkan deggan, waxaa idiin yimida waa ciidamadii Soomaaliya, waa dowladdiinni, waa qarankiinni. Waxbarashada dibay u bilaabanaysaa, caafimaadku dibay u bilaabanayaa, mucaawinooyinku waa bilaabanayaan, dibudhisku waa bilaabanayaan, isbitaallada waa la dhisaa, isgoollada waa la dhisaa. Degmadan adinkaa iskale, qof idinlala male, dhul ninkiisabaa iskaleha la yidhahda. Waxaad ku nooleedeen meel adiga aad leedahay oodan ka tali karina, oodan xukuminina, oodan wax ka dhihi karina, oo xoolihiina la qaadanaye, oo arigiina la qaadanaye, oo ceelkiina laydinku gumaysanaye, oo adoo arigaaga la jirto lagulahay keen intaasoo ariya hoose ka ah. Wax laydinkugu qabtana ma jirto. Isgool laydinkuguma dhisin, caafimaad laydinkuguma dhisin, masaajid laydinkuguma dhisin.
Warka codkaas waxaa uu dambeeyey warkii wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo yeesheen golaha wasiirada maamulkaasi. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay xaaladda deegaanada Hirshabeelle iyo howlgallada ka socda deegaanadaasi. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen soo jeedin ka timid wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo ku aadanayd in degmooyin laga dhigo ama loo hirgeliyo degmooyin cusub, degmooyinka Gamboole, Farlibaax in ay ka mid noqdaan degmooyinka cusub ee maamulka Hirshabeelle. Dowladaha Ingiriiska iyo Australia ayaa muwaadiniintooda uga digay weeraro ay Kenya ka geystaan Al-Shabaab. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dowladda Ingiriiska ayaa waxay soo saartay digniin amni oo ku wajahan muwaadiniinteeda ku sugan dalka Kenya, taasi oo la xiriirta in kooxda Al-Shabaab weeraro argagixiso ay ka geysan karaan gudaha dalka Kenya inta ka dhiman sanadka 2023-ka, islamarkaana loo baahan yahay muwaadiniinta dalka Ingiriiska u dhashay ee Kenya ku sugan inay ka taxadaraan naftadooda oo ay dhaqdhaqaaqooda yareeyaan. Warkan oo lagu baahiyey bogga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda UK ayaa waxaa si cad loogu sheegay in ay ka fogaadaan muwaadiniinta u dhashay dalka Ingiriiska ugu yaraan 60 kilomitir xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, ayna tagin meelo badan oo ka mid a gobolka Waqooyi Bari Kenya, maadaama Al-Shabaab ay kordhin karaan weeraradooda la xiriira inay dhibaato ka geystaan halkaasi. Sidoo kale, muwaadiniinta u dhashay dalka Ingiriiska waxaa loogu baaqay in aysan tegin deegaanada qaar ee gobolka xeebta, magaalada Nairobina ay taxadar gaar ah sameeyaan marka ay joogaan goobaha qaar, sida xaafado isku raran ah oo ku dhow xaafadda Islii oo kooxo burcad ah ay ku badan yihiin, islamarkaana afduub ay u geysan karaan. Dowladda Ingiriiska ayaa tilmaamtay in kooxda Al-Shabaab sida horey looga bartayba xilliyada loo diyaar garoobayo ciidda Masiixiga iyo soo dhoweynta sanad kasta in ay bilaabaan weeraro arbushaada oo ay dhiig badan ku daadiyaan, taasi oo ay dowladda Ingiriiska uga digayso muwaadiniintooda inay ka mid noqdaan dadka tegi kara meelaha halista badan ay ka jirto. Dowladda waxa ay sidoo kale sheegtay inay ku kalsoon tahay laamaha amniga dalka Kenya oo ammaanka sare ay u qaadeen, balse taxadarka uu yahay mar walba mid muhiima.
Sidoo kale dowladda Australia ayaa baaq kan lamida u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Kenya oo la xiriira khataraha amni ee imaan kara iyo taxadarka looga baahan yahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ku tilmaamtay waxaan macquul ahayn warbixin Mareykan ah oo sheegaysa in ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ee Ruushka ay heleen shixnad gantaala ah oo ka timid Kuuriyada Waqooyi. Afhayeenka golaha amniga ee Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in Pyongyang ay u dirtay kood hore oo hub ah kooxaha Wagner ee ka dagaalamaya gudaha Ukraine. Dhoofinta hubka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa mamnuucay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasi oo lagu tilmaamay in Kuuriyada Waqooyi ay horumarinayso hubka nukliyeerka. Guud ahaan warkii subaxna waa naga inta.